Horyaalka Premier League shaki la'aan wuxuu hoy u noqday qaar ka mida weeryahanada ugu wanaagsan adduunka iyo gooldhaliyaasha ugu fiican taariikhda dhow. Laga soo bilaabo Thierry Henry ilaa Cristiano Ronaldo iyo Sergio Aguero, waxaa horyaalkan lagu arka weeryahano tayo badan, kuwaas oo garoonka ku iftiimiyey xirfadooda iyo gooldhalintooda. Warbixintan waxaan ku eegeynaa afar ciyaaryahan oo Premier League oo hal xilli ciyaareed dhaliyay goolasha ugu badan tartamada oo dhan. Laacibka ugu horeeya waa Haaland, Manchester City, xilli ciyaareedkan aan ku guda jirno 2022 2023, 47 gool. Wanaagnimadiisa durbo waa heer sare, keliya waa 22 jir. Haaland ayaa hore u jebiyey rikoorka goolasha ugu badan tartamada oo dhan hal xilli ciyaareed oo uu ciyaaryahan Premier League dhaliyo. Weli waxaa harsan kulamo kale ololahan. Laacibka ayaa ansixiyey lix hat-trick tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, wuxuuna guud ahaan shabaqa ku shubay 47 gool 40 kulan u saftay kooxda uu hogaamiye Pep Guardiola tartamada oo dhan ilaa iyo haata. Laacibka labaad waa Ruud van Nistelrooy, Manchester United, 44 gool xilli ciyaareedkii 2002 2003. Ruud van Nistelrooy xilli ciyaareedkii 2002 2003 Manchester United ayuu ka tirsanaa, wuxuuna ahaa mid heer sare oo ku saabsan dhammaystir tayo leh. Waryahankii reer Holland ayaa xilli ciyaareedka ku dhammaystay isagoo dhaliyey 44 gool 52 kulan u saftay oo ay ku jiraan 25 gool oo horyaalka ah. Laacibka saddexaad waa Maxamed Saalax oo Liverpool ah, 44 gool xilli ciyaareedkii 2017-kii 2018-kii. Xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey Maxamed Saalax ee Liverpool wuxuu iftiimiyey horyaalka Premier League isagoo dhaliyey goolal badan, si lamida sameeyey dribbling iyo caawinaada. Saalax ayaa xilli ciyaareedkaas ku dhammaystay 32 gool 36 kulan u saftay horyaalka, isagoo jebiyey rikoorka goollalinta Premier League ee 38 kulan ee safashada ah. Laacibka afraad waa Cristiano Ronaldo, Manchester United, 42 gool 2007 2008. Waryahanka reer Portugal ayaa dhaliyey 42 gool 49 kulan oo u saftay oo ay ku jiraan 31 gool oo cajiib oo horyaalku ka ansixiyey. Qaab ciyaareedkiisa ayaa ka caawiyey in Manchester United ay ku guuleysto koobkii saddexaad oo xiriira horyaalka Premier League. Natiijadaas darteeda waxaa loo magacaabay xidigii ugu fiicnaa horyaalka xilli ciyaareedkaas.